Kale aan gudbi doono waxay tahay kulan kale sidoo kale adag Champions League oo la isdhihi karaa, macnaha kulan kale oo adag dad inkastoo dadka qaar ay qabaan kulanka ugu adag waaye. Waa kulanka Arsenal ee u dhexeeya Bayern. Sa ognahay, labadan kooxood Champions League afar mar ay ku kulmeen inta aniga ogahay. Afartii marba Bayern soo bixaysay, mar walba macnaha soo gudbaysay, oo Arsenal mar walba waa la dilay. Xilliga Arsenal fiicneed xitaa 2005-tii xitaa waa la reebay. Marka markii ugu dambeysay Arsenal Champions League ciyaartana 12 loogu badiyay, 5-1 iyo 5-1 gurigooda loogu badiyey. Laakiin xaaladaha hadda markii ay fiirisid, isbardhig aan ku sameyno, sanadkaas Bayern macnaha hogaanka waxay ku haysay toddoba dhibcood hogaanka ku haysay Bundesligaha. Arsenal kaalinta shanaad ay ku jirtay, macnaha horyaalka kaga jirtay. Marka difference badan u dhexeeya. Hadda marka ay fiirisid oo kale, Bayern 10 dhibc loo hayo hogaanka, Arsenal hogaankay haysaa. Difference jira macnaha dressing room oo kale, ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo kooxda ku qanacsan wax marka la fiiriyo waa ogoli doonaa. Marka Ibrahim Arba, haddii aan kuu bilaabo, kulankan maxaa laga filan karaa?
Runtii ilaa kusleen waa ujeedaa. Sababta wax kale ma waxaa waaye, markii Bayern iyo Arsenal la xasuusto, dadka waxay xasuusanayaan 5-1, 5-1 oo 12 nool ka badiya hadda ka hor aggregate. Saas waaye ciyaabaa idin taal. Hadda marka Arsenal soo qornay Bayern waa arkaysaa maanta oran sawirada waxaa lagu soo celcelinaya commentiga 12, 12, laakiinse 12-dii Arsenal looga badin jiray meeshaan horta ma joogto. Bayerntii oo 12 ku badin kartana meeshaan ma joogto. Waxaas marka waxaa wax iska past ah waaye, wax oo hadda taariikhda un lagu xusayo waa maahane. Hadda Arsenal tan joogto Bayern shan iska dhaafee, haddii xitaa 1-0 iyo 2-0 ugu badiyaan nasiib ay leeyihiin. Marka ciyaartan waxaa waaye ciyaar kaloo aydan adag waaye marka laga soo tago ciyaarta Man City iyo Real Madrid. Ayadana waxaan leeyahay aniga waa ciyaar Champions League ah waaye. Arsenal waxyaabaha laga sheegay waxaa kamid ah inaysan weli experience fiican lahayn, ciyaartooyda iska yaryihiin, macalinka iska yaryahay, wax badan aysan meeshaan imaanin, markood ugu horeysa meeshaan soo gaaraya ay tahay muddo kadib, macalinka markiisa ugu horeysa ay tahay, ciyaartooyda markood ugu horeysa ay tahay. Waxaas marka laga soo tago, awood ahaan Arsenal Bayern wax ay ka baryaysa ma jiraan hadda. Haddii Bayern aan la ceebeysan nasiib ay leeyihiin.
Usaid.
Runtii way ka duwan tahay marxaladihii labadan kooxood ee kulmi jireen. Xilli waxaa jirto Arsenal oo xoog badan, as usual sida caadiga Bayern ay reebi jirtay, iyo xilli Arsenal oo tacbaan oo Arsenal markasta lagu aadiyay Bayern laga badin jiray. Laakiin hadda marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan wax lagu saleeyo labada kooxood in badan ee Arsenal fiican. Arsenal hadda mentality kulankii Porto hadda bandhig oo aad u sareeya ma sameyn, laakiin natiijada rabeen ay heleen, sababta waxay usoo baxeen wareegga 16aad, wareegga quarter finalka usoo baxeen. Dhanka Bayern markii la fiiriyo seasonkan oo idilba wax hadda oo qurux badan ay sameeyeen ma jirto, sababto bandhigo aad u liitaa, macalinkii, ciyaartoydii, hal Harry Kane keliya aan positive ka imaane, inta kale ma fadhiyaan, iyadoo xataa ciyaartoyda ugu muhiimsan sida Kimmich iyo qaarkoodna mustaqbalkooda la hubin. I think waxaan u malaynayaa Bayern Arsenal fiican, laakiin hal mida aniga iga dhex guuxisa waxay tahay Bayern Munchen koob kale hadda u muuqda ma jirto markii loo fiiriyo horyaalkii gacantooda inuu ka baxsaday, koobka kalena aysan ciyaarin laga reebay, laba lugna ee tahay, lugta koowaadna Emirates lagu ciyaaray. Anigu waxaan ku xugminayaa Bayern iyadoo laga fiican yahay, haddii Emirates performance positive ku sameeyaan, I think waxaan isleeyahay Bayern soo bixi karta. Laakiin waxaan qabaa kulankan favorite waxa Arsenal, inkastoo aan aniga Bayern Munich la jiro Bayern ay soo baxda aan rabo.
Waxa waaye ciyaartan soo lama dhihi karo macnaha macallimiinta waxa waaye factor kale oo noqon doonaan go'aamin kara. Saa ognahay, Tuchel knockout aad ugu fiican yahay. Champions League 2 sano oo xiriir oo final tagay, marna waa laga qaaday, Bayern ka qaaday oo soo PSG wata, marna waxa waaye Man City oo ka qaaday soo Chelsea wata. Marka macallin knockout waaye. Laakiin hal kale markaa fiirisid, Arteta iyo waxaa leeyahay Tuchel intay is arkeen waxa waaye saddex mar waaye, laba mar Arteta badiyey, marna Tuchel badiyey. Sidoo kale Arteta waxaa leeyahay macallimiinta horyaalka ku fiican waaye, knockout kuma fiican. Kubadda cagta ognahay macallimiin waxaa jira madhigooda horyaal uu fiican yahay, knockout ku fiicneen. Kuwa kale waxaa jira knockout ku fiican, horyaal aan ku fiicneen. Tusaale haddii aan soo qaadan Antonio Conte, macallimiinta ka yaab hadda soo Juventus oo khatar wato horyaalka qaadayso, Chelsea wax walba dhihin, waxaa la meesha ugu fiican Champions League oo gaaray 16-ka waaye, inta kale group stage ku gaaray ama 16-ka ku gaaray, asoo minaha kooxdiisa taa koox adag tahay. Sidoo kale Rafael Benitez ogen macnaha Liverpool Champions League markii dheelaysa meel fiican ay taagtay, horyaalka markii ay fiirisidne bandhigooda macnaha waa hooseeyay. Macallimiin saas oo kale jira. Arteta hadda markii ay fiirisid bandhigiisa horyaalka waa fiican yahay, laakiin waxaa lagu eedeynaya waxaa leeyahay knockout-ka inta uu dheelay Europa League oo kale waxa waaye marar badan xitaa gurigiisa lagu reebi jiray, oo mar macnaha Sporting reebtay, mar Olympiacos reebtay, mar Villarreal ay reebtay, waxaasoo dhan gurigiisa lagu reebay. Kulankii hadda Porto bandhig aad muusan u sareyn, inkastoo Champions League aan la isku halayn karin. Oo hadda waxaa leeyahay Real Madrid iyo kale markaa u fiiriso, waxaa leeyahay Leipzig oo kale Real Bayaale kusoo baxdo, Leipzig ka fiicneed macnaha markii labada ciyaar la fiiriyo. Laakiin marka factoradaas oo dhanba Tuchel iyo Arteta kulanka soo saameyn kuma macnaha kuma lahaan karaan.
Ani waxaan qabaa motivation Tuchel hadda Bayern oo ku wada mal nin la dhahay waa lagu racdeynayaa seasonka markuu dhamaado. Horta go'aankaas qalad ah waxay ahayd in la iska dhaafo, aan lagu dhawaaqin, xilli ciyaareedka markuu dhamaado kadib la dhaho iska bax. Ama waxay haddii la racdeynayaba Julian Nagelsmann xilli ciyaareedkii oo xilligan oo kale maraya la racdeeyay, Tuchel lagu bedel, in la keeno macallin bedelkiisa.
Go-aankaas horta ma ila fiicneen oo hadda Arteta waxba uu hiigsananin, waxaa naadi isku toosiyo yool leh, horyaal ee Premier League tiigsanaya. Labada macalin markii la fiirshay marka waxaa jawi fiican ku jiro Arteta ku jiro, laakiin hal midaan qabaa islo squadka Bayern badankooda usoo laabteen ragga ugu fiican. Manuel Neuer kale inkastoo jug uu qabo inuu ciyaaro laga yaabaa haddii difaacyada settled ma hadda Kimmich iyo Dalot, Upamecano iyo De Ligt ma ahan difaacyo fadhiyaan ma ahan. Qadka dhexe Kimmich iyo Goretzka kale ma fadhiyaan, Harry Kane wax hadda Bayern isku toosan ba hal gool ahay Manuel Neuer ma aqaan haddii hogaamintiisa ay ku fakadaan. Kulley waxaan qabaa ani Arsenal aa natiijo ahaan fiican, laakiin natiijada bandhiga ee Emirates ka sameeyaan Bayern inay moral fiican u yeeshaa laga yaaba. Arsenal Bayern waxay iska reebi karaan haddii lugta koowaad ka badiyaan, laakiin haddii lugta koowaad barbardhaco kale ku dhamaato, waxay ka dhigan tahay koox dhimo rabta kugu soo noolaata oo moral fiican helayso.
Macallimiinta marka oo laga hadlaayo waxaa waaye isheeg Tuchel iyo ninkan kale Arteta ah. Knock outka inuu ku fiican yahay Tuchel marka lasoo tago, xitaa tactically waxaa umaleynaya hadda Tuchel ninkii aan mar umaleyn jira maaha. Asaga dhan waxaa waaye cabsi badan had soo gashay. Ebel hore nin la yaqaan wuxuu dheelayo ahaa markuu Chelsea joogo kale, saddexdaas dambe iyo afartan nin dhexe iyo saddexda hore oo aadka iskugu dhow, xitaa mararka qaar Guardiola oo ka qayrin jiray siduu Man City u badin jiray ogeedeen. FA Cup-ka markuu ka badiyay, horyaalka waa ka badiyay, Champions League waa ka qaadiyey. Waxay ahayd wax oo unique isticmaali jiray oo asaga u gaar ah oo raacashadiisa ay fiican tahay oo kubaddan isboobsiiska oo asagoo difaac ku jiro haddana kubadda inuu fast ka dhigo. Haddeertaan Bayern Munich fiirsatid, markasta iyagaa iska awood badan horyaalka wadankooda, waxaabaa kooxahaas inta badan waa ka fiican yihiin, individually ka fiican yihiin, laakiin tactically kulankii ugu fiicnaa oo ugu weynaa oo sanadkan ciyaaray kulankii waxay ahayd Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Wixii lagu dhigan waa aragna. Macnaha waxaa waaye Xabi Alonso sanadkiisa ugu horreeyey ama sanadkiisa labaad joogo kooxdan Leverkusen ah wuxuu ku dhigay cashar ku dhigay. Marka muu maleynayo inuu tactically ku her yahay hadda Arteta, laakiinse inuu knock out ku fiican yahay waxaa waaye factor jiro.
Haddee waxaa ka hadalnay oo kale Man City oo kale line upkeeda saxda waxaa la sanadkan lama yaqaan. Bayern dhibaatada safad haysato oo saa ognahay waxaa waa kulamadii ugu dambeeyay oo kale labadii micnaha difaac ugu muhiimsanaa Upamecano iyo midkii kale Koreaanka ahaa oo Napoli kasoo qaateen labada keedka geliyey, oo maalmahan waxaa leen u ah ninkii Eric Dier ahaa. Marka iyo dhexdoo kale ninkii Kimmich waxa waa laga saaray, duwihiisa loo celi duwo kuma qanacsano, cunug kale yar soo saartay Goretzka ma dheeli doono. Waxyaabahaas oo dhan marka factor kale oo dhibaato ku noqon kara Bayern ma noqon kartaa?
Way tahaba, waa midaa sheega waaye horyaalkiina wuu ka dhintay. Tuchel hadda wax u fadhiya ma lahan. Keliya halka mid oo motivation kooxda gelin lahaa waxay tahay ciyaartoyda qaarkood sida Kane oo kale. Raga Arsenal rival la xifaaltamaa maahane, hadda ima ii muuqato in Arsenal iyo Bayern ay Arsenal fiican tahay ani, laakiin Bayern aan la jira oo taageero u ah oo jeclahay inay soo baxaan.
Hal factor kala jiro oo ah formka hadda anaga aan fiirnayn Arsenal inay fiican tahay marka laga soo tago Champions League. Inta badan waxaa aragteen form ma jiro, koox waxaa jirto inaad kaalin 10aad iskaga jirto inay soo baxda arkaysaa. Chelsea oo xataa top 5 ku jirna Champions League qaadi jirtay, Real Madrid waxaa arki jirnay oo tacbaan ah oo Champions League see ku qaada aan la ogeyn. Hadda waxaan arkaynaa Inter Milan oo aad iyo aad sanadkan u fiicneed, form khataraha ku jirto, horyaalkooda hogaaminayo intaas kulan, hal kulan bas laga badiyo horyaalka dhanba. Dadkana ay wada filaayeen inay Atletico Madrid dardar doonaan. Wixii ku dhac waa aragnay. Atletico Madrid weliba xitaa formkooda u fiicnaa iska dhaafay, xitaa horyaalka waxay kaga jiraan kaalinta afraad meelaas bay umaleynaa sanadkan aad ay u liitaan. Marka formkaas iyo Champions League markii la joogo inay kala duwan tahay horyaalkii Champions League waa factor kaloo jiro. Hadda Arsenal ayagoo xitaa horyaalka ku fiican oo formkooda khatar yahay, khatar aan la dhahayo, Porto waxaa ka marna waa ogeen. Marka taas laftigeeda xitaa waxaa waaye arrin kale oo soo bixi karta.
Arrin kaloo jirta haddana waxay tahay waxaa leeyahay underline statska micnaha aan muuqanin. Waxaa leeyahay Bayern haddii la fiiriyo xitaa ma xumaa leeyahay oo micnaha goal againstiga lagu helay iyo goolasha u qalmay inay waxeeyaan iyo big chance. Waxaa leeyahay Europe oo dhan kooxda ugu badan khasaarisa waa sanadkan, xitaa dhibaato kale ma halkaas ka haysato maahane statsyadooda kale ma xumaa leeyahay. Markaas ayadana soo dhibaato kale kuma noqon karto maadaama micnaha daatada qarsoon haddii kooxda aysan xumeen oo micnaha hal mar inay soo kacsato isku aado oo ninka maalmahana waa arkaysa kulmadii ugu dambeeyay shan iyo
Way isku aadeen hadda kulmadii ugu dambeeyay sideed ku badiyeen maalin horaati, shan ay kusii badiyeen, mid kale ay ku badiyeen waa tii Musiala iyo hadda isqabsadeen. Gnabry waa soo laabtay, ninka Coman ah xitaa waa soo laabtay, yarkii maxaa lahahay Sancho Boye maa la dhahaa left back ciyaaraya waa soo laabtay. Waxaa waaye the right time haddeertaan form fiican xoogaa gelayaan.
Waxa waaye haddii aa fiirin yellowga Bayern, waxaa laga yaabaa in macnaha yellow kale haddii ay qaataan lugta labaad ay seegaan. Waxay tahay Carrasco, Alphonso Davies iyo Serge Boyo. Macnaha Serge Boyo inkastoo hadda oo dhaawacmay oo laleeyahay lugta labaad maba ciyaari doonaba, dhaawac ku maqan yahay, Neuer shakiga ku jiro kulanka, laakiin waxaa laleeyahay Dortmund uu soo laaban doonaa, Champions League wuu kasoo gaarsiin doonaa. Carrasco iyo Davies inkastoo maalmahan Guerrero uu ka galay iyo Davies macnaha ka maqan kara, halka Arsenal waxaa leeyahay Declan Rice iyo ninkii Kai Havertz ah labadooda laba yellow ay qabaan. Lugta koowaad haddii ay qaataan waa lugta labaad Allianz Arena waa seegi doonaan. Marka ani Rice uma baqayo, ninka Kai Havertz oo baqayo. Waxaan isleeyahay 90% Kai Havertz inuu qaadan doono. Marka Taasoo kale dhibaato ma ku noqon kartaa kooxaha yellowyadan lugta labaad, haddii Arsenal oo kale lugta koowaad oo kale ay tight tahay, haddii Declan Rice iyo Kai Havertz oo kale yellow qaataan oo macnaha Allianz Arena la taga, soo dhibaato kale kuma noqon karto?
Way ku noqon kartaa, sababtoo ah Rice oo kale kan ugu muhiimsan waayo qadka dhexo, kubadda aad u raacdo. Havertz xataa dhaliskiisa marka laga soo tago, kubad ceshiskiisa oo kubadaha celinaya iyo raacashada uu leeyahay, formka fiican uu ku jira xitaa, laba hadda ma kala liitaan, laba aad u fiican waa squadka Arsenal u dan ah. Laakiin haddii la fiirsho dhanka Bayern, kuwa sheegto dhan inta badan way ka maarmi karaan oo Bayern Munchen lama yaqaan hadda wixii dheelayay wax kale la aqoonin, taasa iyadana arrin kale ah. Laakiin labadana Arsenal aad ugu muhiimsan oo si gaar waxaan isleeyahay Havertz oo kale hadduu qaato waa la manage garan karaa, laakiin Declan Rice oo kale culays ku ah.
Aad iyo aad, Declan Rice noo daran, haddii kale waa isxali karnaa.
Aad saadaalinta haddii aan gudubno, maxaa is leedihiin yaa soo gudbi kara kulankan, yaase favorite ah?
Favorite haddii la dhaho Arsenal ah oo hadda form fiican ku jirto, laakiin aniga Bayern Munchen ala jiraa, Bayern inay soo baxaysaan qabaa.
Bayern Munich ilaa jirta markala soo tahay, ustaad, ma soo bixi kartaa Bayern reality macnaha?
Reality waxay ku xiran tahay lugta koowaad Emirates lagu ciyaarayo. Haddii Bayern laga badiyo way adag tahay inay soo baxdo, laakiin aniga mar labaadna waa ku celinayaa, natiijada ay kusoo helaan Emirates ay ku xiran tahay Bayern rajadooda.
And I think Arsenal inay soo baxayso waxaa waaye gurigee 2-0, xaggana 1-1.
Waa taagan tahay, waxa waaye waa labada kulanba laga badanaya Arsenal.
Yeah.
Aniga waxa waaye Ibn Carab aan raacsanahay, Arsenal soo bixi doonta, laakiin waxaa isleeyahay tight si macnaha waxay kusoo bixi doontaa goolal farqi aad u yar yahay oo macnaha oo laisku dhow yahay kusoo bixi doontaa. Bayern inkastoo horyaalka 10 dhibic looga hayo, laakiin markii ay fiirsa ciyaartooyda ay haysato, waa dad macnaha kulanka wax mar walba go'aamin kara waaye. Waxay haystaa ninkii Harry Kane ahaa Arsenal jecel, 14 gool ka dhaliyey, inkastoo penalty u badan yihiin. Madoo arko mar walba waa ka dhalin jiray. Sidoo kale waxa waaye waxa usoo laabtay Coman, usoo laabtay cunugaas. Aniga inkastoo goolo badan uusan dhalin, garbaha aan necbaha maanta usoo gala. Gnabry waa soo laabtay, waxyaabahaas oo dhan baa u joogaan. Sidoo kale Musiala joogo oo formkiisa ugu fiicnaa ku jiro. Anigu Musiala dadka dhaliilaa ku jiro hadda, laakiin macnaha go'aan qaadashadiisa iyo wixiisa iyo waxaa malaysaa top inay noqdeen banooniga, macnaha weliba half spacekaas oo kale. Inkastoo Arsenal oo kale waxaa leeyahay meesha Musiala ka dheesho oo macnaha oo ka ciyaara waa meel Arsenal ugu adeegina leeyahay. Arsenal waxaa macnaha garab inaa kasoo gasho meeshaas oo macnaha Declan Rice iyo difaacyada ay joogaan iyo kale iyo wax badan inuusan ka sameynin. Marka aniga laakiin waxaan qaadanaa Arsenal inay soo bixi doonto.